Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa sida caato u noqonaysid. Kor caato oo caafimaad leh waa wax oo mar walba ka shaqeynaysid. Ma ahan hal bilaa ka shaqeynaysaa mise 2 bilood and then waa iska daynaysaa, waxaa rabtidaa sameynaysaa, then weligaada korkaas ahaasanay. Ma ahan, it's a lifetime. It's wax aa weligaada sameynaysid ilaa ka imanaysid. Haddii rabtid kor oo caafimaad leh, maxaa lahaya, oo dhisan, haddii rabtid intaa lahaatid, intaa weligaada ka shaqaysid ay noqonaysaa. Aniga markaa ka hadlaya caato, maxaa ka hadlayaa? Caato maxaa ka wadaa? Kor oo dhisan oo caafimaad leh. Ma ka hadlaya caatada zaa'idka zaa'idka ah oo caafimaadka ahayn. Ma ka waday kuwii Soomaalida dhihi jireen "qaliire qac qoryaa cuntaa qac", kuwaas ma ka hadlooyay. Maxaa ka hadlayaa? Korka dhisana ka wadaa oo cayilka ahayn oon caatada zaa'idka ahayn. So aniga horta markaa yaraa caata zaa'id ahaan jiray. Markaa gabar yariis ahaa oo ilaa ka gaaraya 16 jir, zaa'id u caataysnaan jiray. Maxaa ahaa? Qof oo picky eater ahaa. Like markaa cunto cunaayo, cunto nooc walba ma rabin intaa cuno. Bariis lee jeclaa. For some reason cunto kale dhan ma rabin, bariis keli lee rabin intaa cuno. Maalin walba maxaa ku haya? Bariis lee rabaa intaa cuno. Haddii bariis jirin, wax kale marka afka geliyba maxay qabanaysaa? Matag, intaa mataga camal ahayd. I don't know why asaas u ahaa. Hadda I'm not that bad. Hadda I think most cunto waa cuni karaa. So markaa 16 galay, boarding school baa ku jiray, ciddeeda mala joogin. And waxa dhacay maxaa waaye? Like I said, I was a picky eater my whole life as a kid. Cunto nooc walba ma cuni karin. So maxaa bilaabay? Intaa cuno leh junk food, chocolate, ice cream, cake, quraac, qada, casho, waxaas baa bilaabay intaa ka dhigtay buskut, intaa cuni lahaa cuntada iskuulka laga siinaya boarding schoolka. So waxaasaa u sameynaya cayila obviously noqonaysaa. Waana ogtihiin junk food cayilnaan bay keentaa haddii cuntada cunto caafimaad la cunin. So markaas baa cayil zaaid noqday. Alxamdulilah, cayilkaas ma qabi hadda. So haddii adiga rabta intaa caata noqotid, wax koowaad a ku sheegaya maxaa waaye? Ogow sababtaa rabtid intaa caatid u noqotid. And I hope caata ma rabtid intaa u noqotid because maxaa rabtaa? Nin intaa soo jiidatid oo mise dadka intay ku dhahaan, "Wow, kor fiican baa qabtaa." That should not be the motivation. I hope inta caata rabtid intaa u noqotid because of naftaada, because caafimaada rabta intaa lahaatid, because kor oo fiican rabta intaa ku dhex noolaatid, aa wax ku qabsan kartid, kor aa ku kalsoon tahay. Kor markaa dharka xiratid maxaa leedahay? "Damn, I look khatar." Aniga personally, that is why aa u rabo intaa caata ahaado mise korkeyga inta dhisnaato. It's because kor aa ku kalsoonahaa rabaa intaa lahaado. Markaa dhar xirtana maxaa rabaa? Dharka intaa isku arko aa dhaho, "Korkeyga maasha Allah waa quruxsan tahay." That is my motivation, not for others, not for men, not for anybody. It's for me. So that's why I'm saying isku day inta ogaatid sababta gudahaada ku jirta rabtid inta caato u noqotid. Qof haddii qof u noqonaysid, I would say try to change that and make it yourself. Adiga naftaada ka dhig waxa u rabtid. So the second thing aan rabo intaan ii sheega maxaa waaye? Jooji intaa la joogtid dad oo jecel cuntada junk foodka intay cunaan oo banaanka rabaan intay ka cunaan. Haddii ay qabtid saaxiibo oo jecel cuntada banaanka intay cunaan, mar walba hala kulmin. Haddii ogtahayba markaa la joogtid cunto maxaa cunaysa oo qashin ah oo banaanka laga cunaayo, oo maxaa lahaye, sokor ka buuxdo iyo saliid iyo cusbo ka buuxdo, oo nutrition dhan lahayn, oo wax dhan vitamins lahayn, then korkaada waa haleynaysaa mar walba haddii waxaas cunaysid. So my advice is qof oo noocaas haddii aad saaxiib la tahay mise walaala aad tihiin, agtaada mar walba ay jecel yihiin intay waxaas ku cunaan, marka ag joogtin adigana waa la cunaysaa. Mar walba hala joogin, mar walba hala kulmin. Adiga isku day intaa once in a while ka dhigtid markaa la kulmaysid. Second thing maxaa waaye? Haddii aad dibadda joogtid, hilibka iska yareey. Hilibkan hormoon badanaa ka buuxo. Dadka not only cudur kugu ridayaa, barar buu kaa dhigayaa. Haddii inta caata noqotid, hilibka iska yaree. Isbuucii hal jeer mise laba jeer ka dhig intaa cuntid. Isku day intaa proteinkaada meelo kale ka heshid. Digirta iyo misirta waxaaseeto proteina ka helaysaa. Tofuna waa cuni kartaa. Kuwaaseeto actually calooshaada wuu kaa yareynaya haddii cuntid instead of hilib cun lahayd. Hilibka calooshaada markuu weyneynayo, kuwaaseeto caloosha kuu yareynaya. Maxaa laga yaabaa intaa cuntid saxan weyn ah oo qudaar ka buuxdo iyo digir iyo waxyaalahaas ka buuxaan, salad iska dheh, oo laga yaaba intaa ku cayilin, but markaa cuntid hilibka oo hormonka iyo fatska ka buuxda iyo baruurta, waa ku cayilaysaa zaaid. Haddii inta calool flat lahayd iyo calool yariis ah, I would suggest intaa cuntadaada more vegetables ka dhigtid, more qudaar ka dhigtid, more vegan ka dhigtid. The other thing is, haddii aa necabtahay intaa cunto karisid, isku day cuntada aa cunaysid intaa ka dhigtid wax oo farxad ku gelinayo, wax oo fun ah, wax exciting ah, wax enjoyable ah. Maxaa bilaabi karta? Intaa hees dhegeysid markaa cuntada karinaysid, mise podcast aa jeceshahay baa bilaabi karta intaa dhegeystid. Maxaa kaloo isku day karta intaa karisid? Waxyaalo different oo cunto healthy oo wadamaha kale isku day intaa karisatid, Asian, Middle Eastern, Carabta, Mexican. Waxaan ila share garaynaa website maxaa la dhahaa Ahead of Time. Website kaneeta maxaa ka sameeyey? Cunto Carab baa ka samaystay, maxaa ka samaystay also cunto Asian ah baa ka samaystay. Markaa sameeyey cunto different oo lagu soo kornin, like it makes me excited intaa cuno cuntadaaseeto, and it's more delicious. Maxay ka macaantay even cuntada banaanka soo gadanayo. So I would say try it out, you never know. Another thing is exercising. Waa ogay exercising horta dad badanay ku adag tahay. Aniga maxaa lalahay wax oo easy ugula imaata ma ahan, but aniga maxaa ka dhigay wax oo qasab ay tahay intaa sameeyo. Marmar ay jirto ma sameey, but badanaa waa sameeya. Haddii aan neceb tahay gym iyo exercising, maxaa isku dayi kartaa intaa waxyaalo fudud samaysid? Ma jecesha intaa ciyaartid dancing? Aniga that's one thing I do. Like, I don't do it every day, maalin walba ma sameeyey, but dancing is an exercise. Korkaada la leexinaysaa, waa dhaqaajinaysaa, waana farxaysaa. Dancing helps you lose weight. Korkaada wuu ku caawinaya intaa culeyska kaa dego. So dancing baa sameyn karta haddii jeceshahay. Haddii kalena, maxaa lalahay, saaxiibayaal oo rabaan intay cayilka ka degdo, isku day intaa plan samaystiin, wax isla sameyn kartiin, socod ba aadi kartiin, like half an hour socda aadaysiin, mise hal saac oo socod ba aadi kartiin, mise nus saac. Aniga hadda markaa wadanka Canada ku cusbaa, gabar cadaan baa actually saaxiib ila noqotay waqtigaaseeto. Gabadhaaseeto gymkii maalin walba aadi jirtay. Aniga afar beriya aadaya isbuucii, but way ogeed schedulekeeda. Markii jaamacadaygu la kulanta, maxay jirtay? "Soo bax Xaliimo, nabada, gymka aadno." Maalinta ka hore bay leedahay, "Beri waa bixinaya, ogow waqtigaas markii la gaaro alaabtaada haaso." Baska isla raacayna gymka aadi jiray. So way i motivate gareyn jirtay, maxaa la, and she reminded me mar walbo. So qof isku day intaa saaxiib la noqotid oo gymka rabo intuu mar walba aado. And honestly, I did lose a lot of weight because of ayada intay push gareynaysay, and maxay noqotay wax oo normal. And even marka ani ayada saaxiibnimadeena dhamaatay, I was able to keep up with the gym. Keligeygaa gymka aadayay because I didn't need qof intuu push gareey. Waa la qabsaday, maxay ila noqotay wax oo normal ah sameynayo regularly. Kuda inta qof saaxiib la noqotid oo rabo intuu gymka aado mise workout gareeyo mise exercise gareeyo oo serious ka ah, and maxaa lalahay, that would push you intaa mar walba exercisekaada aadid, aad samaysid, aad korkaada ka shaqaysid. Maxaa lalahay, ku motivate gareynaya, xasuusna way ku noqonaysaa intaad samaystid. Another thing is make exercising fun. So see fun uga dhigi kartaa waxaneeto? Waxa aad samayn kartid maxaa waaye? Dhar maxaa soo gadan kartaa oo aad jeceshahay, dhar oo color aad jeceshahay? Aniga pinka jeclahay, so sometimes pink outfits baa soo gataa. Biyaha caaga ku shubanaysid oo pinkaa soo gadan kartaa, kaba oo pinkaa soo gadan kartaa haddii colorkaas jeceshahay. Waxa uu adiga markaa xiratid mise aragtid oo farxad ku gelinayo, waxa soo gado, so that markaa aadaysid gymka, you're also doing something oo ku farxinayo. Maxaa xiran tahay color aad jeceshahay, waxyaalahaasa samayn kartaa. Haddii gaduud jeceshahay, gaduuda xiran kartaa. My other advice is sport ma jirtaa jeceshahay? Haddii aad ku kortay meel oo gabdhaha sports iyo waxaas ciyaareynin, ka fikir haddii aad joogi lahayd wadan oo sports iyo waxyaalahaaseyta jiri lahaa, maxaa sameyn lahayd? Sport noocee baa ciyaari lahayd? And ma isku dayi kartaa haddii hadda intaa online ka bartid? YouTube tutorials baa ka heli kartaa, aad ka baran kartid. Hadda aniga tennis baa jeclahay, so summerkii hadda dhammaanaysa actually tennis baa baranayay, and YouTube baa isticmaalayay. My husband was helping me, isagana intuu i baro. Asaga tennis ma ciyaari jirin, but YouTube isla daawanayna, maxaa daawanayna ruleska iyo waxyaalaha sida loo ciyaarayo, and then way i fiirinayay, maxaa la dhahay, sida aniga banoonta u tuuraayo, and waxaaseeto muxuu leeyahay, "Okay, waa saxsan tahay mise waa qaldasan tahay," and ku celi ilaa kaga helayo sax. We kept trying again and again and again. Maxaa sameynaa that for like the entire summer, and I loved it, and waa dhiididaye, waana ku farxaya, wax cusubaa baranaya, wax sport cusubaa baranaya. So adiga ma jirtaa sport aa isdhehaysid waa rabtaa intaa baratid? Adiga qof aa saaxiib tahayn waa isku day kartaa intaa samaysid. Haddii kalena ma jirtaa wax adiga keligaa samayn kartid oo sport ah aa rabtid intaa baratid? YouTube isku day intaa ka baratid. The whole thing is exercise fun ka dhig. Qasama intaa gym aadid oo waxyaalo qaadqaadid oo culays ah, mise ordid sida jin intuu ku bursanaayo. By the way, wax qosol baan ii sheegaya. Aniga markaa gymka aadi jiray, waagii oo gabadha cadaanta la socday, waagii gabadha cadaanta saaxiibta la ahaa, maxaa la dhahay, ayada orod ay jecel intay sameyso, anigana orod waa necbahay. So but marka orday xoogaa tartiiba iskaaga ordaa. Marka sometimes markaa ordayay, maxaa ka fikiri jiray walaasheeda yariista oo la dafaayo. Markaas maskaxdeeda maxaa imagine garaynaya anigii ka daba ordaya qofkii oo walaasheeda dafooy, kasoo celishan rabo walaasheeda. That was what I was imagining. That was my motivation. So maybe adiga haddii aa rabin exercise, isku day intaa ka fikirta waxyaalo oo saas camal ah. It's weird, but it worked for me. Markaaseet way ii shaqaynaysay. Like anigoo dhahoy, "Ah, ma rabi intaa ordo," but markaa ka fikir waxaaseeta oo like, "Okay, walaasheeda maadaana intii la xado waa maya, orod hee si orod." I would keep running. Maanta orda ilaa waqtiga ka dhawaanaysa, because maskaxdeeda maxaa waaye, 10-kan daqiiqa haddii ordo, maxaa la dhahay, walaasheeda baa soo qabsanaya.
That's what I was telling myself, so I wouldn't give up. Waa wadaya orodkeyga dhacdhacdhac ilaa walaasheeda ka helayo. Finally, my last advice maxaa waaye? Ma jirtaa gabar ay isdhehaysid korkeeda waa jeceshahay, korkeeda waa kula quruxsan yahay? Musawir isku day intaa ka qaadatid ama meel dhigatid musawirkaas, meel aa ka arki kartid, phonekaadaa ka gashan kartaa wallpaper and korkeeda le eh. You don't have to have wejigeeda dhan, wax walba korkeeda le eh. Markaa phonekaada ba afur rabtid, waa arkaysaa musawirkaas. That's a reminder, marba is xasuusinaysaa korkaas intaa lahaadaa rabaa, meesha ka kac, maanta dhan ha fadhinine. Anyway, that is my advice. I hope waxyaalahaneet intay ku caawiso oo journeygaada aa cayilka iskaga dejin lahayd ee kuuga caawiso. Take care and bye.